Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Sheekada aan hadda idiin soo wado runtii aniga Ibraahim ahaan xasaasiyad xooggan bay ila leedahay. Ibraahim ahaana igama ednaa baran in aan qoysas iyo waxyaabahaas ka soo hadlo, laakiin tani markii aan daawaday runtii waa u dulqaadan waayey. Waxaana is idhi fikirkaaga iyo aragtidaada ka dhiibo. Maxamed Kadawe iyo gabadhan Diamond la yidhaahdo waa laba qof oo runtii wanaagsan oo aan jeclahay, aadna aan ugu xirnaa oo aan daawan jiray. Maxamed askari buu ahaa, magaalada Muqdisho joogay, waa wada xiriirnay, dhaawac baa gaaray, xabad baa ku dhacday, kadibna Maxamed waa naafoobay. Deedna gurmad iyo saacidaad buu dowladdiisii ka waayey. Kadibna waxa uu soo aaday Maxamed Uganda ayaan ku ogaa. Muddo kadib waxaan arkay iyadoo gabadhan dhalinyarada ah ay isbarteen oo isguursadeen, maasha Allah, aad baan ugu hambaliyeeyey, iyadoo gaari ku jiidaysa, iyadoo maaragtay u samaynaysa jimicsi u samaynaysa, iyadoo saacidaysa, jacayl badan iyadoo uu ka dhexeeyo, wanaag badan iyadoo uu ka dhexeeyo, dad badanna ay runtii ku faraxsan yihiin in Maxamed gurmadka ceenkaani oo kale uu helo oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh runtii ay ugu dulqaadato marxaladda uu ku sugan yahay, isla markaana ay xaas u noqoto. Waqti kooban kadib waxaan arkay Maxamed Kadawe oo su-aashan isweydiinaya.
Maantana waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. Kaba soo qaad inaa Maxamed Kadawe tahay, 12 sano xanuunsaneed oo faca ka hartay, dhaawac kusoo gaara dartiis, marka dambena aad guursatay. Habeenka ugu horreeya guurkaagana saaxiibkaa uu kugu hambaliyey, insha Allah sanadkan ba aabba noqon doontaa. Adina rajadaada ay saas ahayd, laakiin gabadha aad guursatay iyadana ee muddada aad dhaawac ahayd iyadana ee waxba guursanin, iska shaqaysiisay, hadda ay guursatay, deg degna ugu baahan tahay inay hooyo noqoto. Laakiin dhakhaatiirta markaad tagteen laydin dhahay gabadha saan kuu caawihayso kartida badan kuu dhali mayso, caadi kuu dhali mayso haddaan qaliinka noocaas loo sameynin ama bacrimin loo sameynin. Maxaa sameyn lahayd? Maka tegi lahayd asaa guursan lahayd qof kale saa adi aabba u noqotid oo dantaa leedahay u gaartid?
Maxamed Kadawe su-aashan waxa uu soo dhex dhigay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka oo barta uu ku leeyahay. Dad badan ayaa comment ka bixiyey runtii, hadalkiisana u qaatay inuu ku dhaga hadlayo xaaskiisa. Laakiin Maxamed intaas ugama harin. Dad kale waa wacyigeliyeen, waa dhiirigeliyeen. Qaar waxay yidhaahdeen muxuu ahaa gabadha qalbigeeda ilaali. Intaas uguma uusan harin. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu soo duuba ayaa ahaa mid aad iyo aad saameyn u leh, waana kana muuqaalkii kadib markii uu dadka su-aasha weydiiyey kadib muuqaal uu soo duubay ayaa jirta oo aan hadda idinla wadaagay.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax.
Su-aashani saa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya haddana cadaadiisaa dareemaya, ma fahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahayn, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la-aanta xaggeyga ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay kamid noqotay tooshka ani isaartay. Marka dambena isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Niti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaala haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna marka dambe waxay baasha kusoo biishubatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, ma fahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta anaga ma ku kalsoonin, Soomaaliya ku joogana sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyayo meeshaas lagu sameeyaa go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uu qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedana caadiga kusoo laabay, ma fahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bayna dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, ma fahantay? Marka culeyska markuu batay xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkan soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato ma guuleysan doontaa? Dadka qaar marka waxay ku dhahayn way xanaaqayaan, Haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas makula sii joogi basaa kala tegaysiin ya? Maadaama adiga aad danaysato oo darajada rabta gaartay, su-aalahaasa iska imahay. Maalin anagoo dhakhtar la joogno waxaa dhahay, "Doctor, haddii aniga aan qof kala guursado ka waran?" Aan dhahay, rajadeeda macnaha ma laga yaabaa inaan aabbo noqdo? Waayo u dhahay, maxaa u noqon weysay? Daaman way soo booday, markaas waxay dhahday, Anoo jooga maanaa kale u dhalay.
Ani maxaa noqoay?
Hadalladaasi Saaxiibkay Maxamed ku hadlayo waxay dhagaha toos ugu dhacayaan Dhayman oo ah xaaskiisa oo ag joogta oo ciladana runtii qabta, Ilaahay ha ka dulqaaday.
Inaad fahamtay.
Laakiin waxa isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xaaskaaga oo xalaasha ah markii aad isguursanayseen, sababtaad isku guursateen iyo waxaad isku raacdeen iyo waxaad isku doorateen go'aankiina ayuu ahaa. Shacabka go'aankaas idiinma goyn. Waad isguursateen, xiriir baad yeelateen, kadibna nolol baa wadaagteen, farxadda iyo nolosha ayaa dadka la soo wadaagteen. Intaa wixii ka dambeeya inaad ilmo isku dhali weydaan iyo inaad ilmo isku dhashaan, dadkan wax ka gala ma jirto, waa wax xag Rabbi ka qoran. Inaad xaaskaaga madasha soo fadhiisiso, su-aalaha caynkaas oo kalena dadka aad weydiiso, waxay bahdil ku tahay gabadhan wanaagsan ee insaanka ah ee qalbiga wanaagsan ee runtii adigoo marxaladaas ku sugan mudan in lagu saaciido ku saaciday, iyadoo shaqaysanaysa dalkaas Sacuudi Carabiya ka timid, dartaana u timid muxuu ahaa in ay adiga ku garab istaagto. Inaad marka maxay tahay faa'iidada iyo waxa ay soo kordhinayso in aad dad aan shaqaba ku lahayn doorashadiinii iyo isguursigiinii iyo isku imadkiinii iyo wadahadalkiinii, dad aan shaqa ku lahayn inaad ku qanciso su-aalaha caynkan oo kale oo aad tiraahdo, "Aniga ma xanuunsaniya, iyadaa xanuunsan, aniga haddaan qof kala tijaabiyo ama qof kala guursado waan samayn karaa." Waxyaabaha laakiin intaas oo dhan iiga daran ayaa waxay tahay, daawadayaal, jawaabta gabadhani ay bixisay oo runtii aan aad iyo aad uga calool xumaaday aniga Ibraahim ahaan.
Marka xaaladda caafimaad way noocyo badan tahay. Marka niyadiina geliya qofka fadhida inayna xanuunsaneen ee xaaladeeda caafimaad ay fiican tahay ee 100% kaa fiican tahay laga yaabaa. Adiga fiyo oo lixdaada lixaad qabtid oo rooreysid oo shacabka lamid oo mujtamaca dhex yaacaysid inaa xanuunsan tahay laga yaabaa. Anaa hadda jir ahaan ma xanuunsani, laakiin maadaama uun ubad aan dhali lahay waan xanuunsanahay oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaba labaduba way ku xiran yihiin lay dhahay. Yani rajadeeda 100% ma ahan. Waan fiyooba, waa caafimaad qabaa, waa socdaa. Yani intaas wax ma tarayso, wax ma buuxiso, ma fahanteen? Marka Maxamed waxaa ku ataagaraysiin cilada inay dhankiisa tahay. Cilada dhankiisa maahan, cilada waa dhankeyga, Ilaahaana qoray. Haddaa ogahayna guurkaa ma dhici lahayn.
Markaa tagtid.
Haddaan ogahay guurkan maba dhici lahayn. Hadalkaas qof kasta oo damiir leh waa uu dareemi karaa ujeeddada ay ka leedahay. Haddaan ogahay guurkan ma dhici lahayn, sababtoo ah in faxsharkan iyo bannaankan la i keenayo oo anigoo qof saacidayay oo runtii garab istaagayay bannaanka la i keeno oo sidan la ii faxshiro oo dad la ii hor keeno oo ciladahaygii Soomaali Maxamed oo dhan looga sheekeeyo, ma dhacdeen bay leedahay haddii aan ciladda ogaan lahaa. Marka hadalkaasi wax weyn baa ku duugan runtii, anigu wax badan baa iiga soo baxay. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed, runtii cilad waa imaan kartaa, gabadhaada xaaskaaga ah waad iskhilaafi kartaan, xanuun waa iman karaa, laakiin ma aha wax khuseeya shacabka bannaanka jooga, ma aha dadkii dad gabadhan kugu daray, dad baa gabadhan ka soo guursatay, waa lagugu aaminay inaad gabadhan reerood bannaan keento oo ciladaheeda waxeeda aad ka sheekayso. Waa wax aad social media ugu soo badanaya. Ma aha Maxamed Kadawe keliya, dad badan baad runtii ficilada noocan oo kalaa sameeya. Waa arrin mudan runtii in dhaqamadan aad loo yareeyo ama la joojiyo, dadka sameeyana la cambaareeyo. Aniga saaxiibkay Maxamed ma cambaareynayo, laakiin waxaan leeyahay xaaskaaga wax aysan mudnayn baad u quurtay, wax aysan istaahilinna waad ku samaysay. Fadlan arrintan dib uga laabo, isku day muuqaalkan inaad soo duubto aad xaaskaaga ku raaligelinayso. Dadkani commentiyada bixiyana wax kaa galay ma jiraan. Hadduu ubad Ilaahay idin siiyo waa khayr, haddaad dhakhtar aadaan waa go'aankiina, haddaad ilma heshaan waa alxamdulilah, haddaa weydaan aad iskula joogaysaan waa go'aankiina, go'aankiina aad isku soo guursateen. Ma aha marka inaad qof gurigiisa fadhiya oo jiifa aad qancisid adigoo xaaskaaga baxdilaya. Qof inaad qanciso ma aha adigoo xaaskaaga baxdilaya. Taas ayaan rabaa Maxamed inaan u sheego, dhalinyarada kale ee Soomaaliyeedna aan u sheego in runtii dumarka ay yihiin lafdhabarteena oo ay mudan yihiin inaan ilaalino xaalad kastoo ay ku sugan yihiinba, ana annaga dhibka iyo xumaantaba dusha saarano, ayagana aanu farxad iyo weliba qabow badan siino maadaama ay naga istaahilaan. Runtii muuqaalkaanan daawada waxaana jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.